Mid ka mid a beelaha laga tirada badan yahay ee degan deegaanada Puntland ayaa waxa ay sheegeen inaysan baarlamanka cusub aysan Puntland aysan wax xubnaha ku lahayn. Waryaheena Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Iyadoo ay soo dhammaadeen xubnaha soo xulista baarlamanka cusub ee Puntland oo maanta lagu dhaarshay xarunta hoolka baarlamanka Puntland ee Garowe, ayaa waxaa soo ifbaxaya cabashooyin ay muujinayaan qaar ka mid ah beelaha dega Puntland ee kaga aadan inaysan ka dhex muuqan xubnaha baarlamanka Puntland. Haddaba beesha Madhibaan oo ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa maanta waxay soo saareen bayaan kadib markay odayaasha aqoon-yahanka haweenka beeshu ay shirar kala duwan ku yeesheen deegaanada Yakayako iyo Xero Jaalle oo ka kala tirsan deegaanada Karkaar iyo gobolka Mudug. Beeshan ayaa waxa ay ka mid tahay beelihii 15kii sane ay dhisneed Puntland aan wax xubina ku yeelan xubnaha baarlamanka Puntland.
Annagoo ah beesha Madhibaan ee ku dhaqan dhammaan deegaamada Puntland, kadib markii ay odayaasha beeshu ay shirar kala duwan ku yeesheen deegaamada Yaka iyo Xero Jaalle oo ku kala yaala gobollada Karkaar iyo Mudug, waxay soo saareen bayaankan oo si cad u qeexaya in odayaasha dhaqanka Puntland ay iska indhatireen xuquuqdii beeshu ku lahaayeen saaxadda siyaasadda iyo maamulkaba. Bayaankaas oo ka kooban afar qodob. 1, waxay ogeysiinayaan isimada Puntland iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada Puntland si cad meesha looga saaray oo aysan helin xuquuqdii ay lahaayeen kuna lahaayeen siyaasadda, maamulka iyo awood qaybsiga dalka. 2, waxay ku wargelinayaan beesha caalamka, hay-adaha xuquuqda aadaniga iyo cid kasta oo jecel wadajirka Puntland in beesha Madhibaan laga duudsiyey xuquuqdii ay lahaayeen. 3, beesha Madhibaan waxay dhismaha Puntland ku waayeen naf iyo maal, waxayna diyaar u yihiin difaaca iyo horumarka Puntland. 4, haddaba waxaanu ku baaqaynaa in cid kasta oo uu khuseeyo baaqaani ay jawaab cad ka bixiyaan cabashada beesha, lana siiyo xuquuqdii ay ku lahaayeen Puntland.
Waxaanu ka cabanaynaa maamulka Puntland oo xuquuqdii beeshu ay lahayd laashay, iyadoo weyday karaamadii beeshu ay ku lahayd Puntland ilaa 15kii sane ee laga soo gudbay, haddana doorasho cusub ay u taagan tahay. Haddaba beeshu waxay u soo gudbinaysaa saxaafadeedkan iyo warkayaga suldaamada iyo isimada iyo waxgaradka, culimo awdiinka, odayaasha waxgaradka dhammaantood iyo haddii ilaah musharaxiinta hadda xilka u taagan, in aad iyo aad looga fogaaday markii hore cadaaladdii. Haddana waxaan u baahannahay beeshu waxay xuquuqda ay u lahayd inay Puntland ka hesho.
Waxaa weeye marka intaasoo dhibana, intaasoo dada beesha Madhibaan annagoo ka tirsan, waan ku ayisannaha inaan Puntland 15-kaas sano aan ka helo xaquuqdayadii oo aan ka weynay, inaan ka helan doonaynaa, rag iyo dumar basaan unahay.
Anigoo ah Maxamed Nuur Barre oo ku magac dheer Fidhig, oo halkan ka hadlaya sida odayaasha iga horreeyay ay u soo hadleen, waxaanu ka codsanaynaa beesha Madhibaan meel kastoo ay maanta ku nool yihiin dal iyo dibad inay na arkaan caaway ayna daawanayaan inaanu dad israacay oo wada midoobay oo wax doonaya maanta inaanu nahay, in garab iyo gaashaan wax walba ay tahay midna aysan naga hagran, ayna naga warhayaan, ayna og yihiin inaanu maanta ku sugannahay magaala madaxda Puntland ee Garowe. Xaaladana waa ka dharagsan yihiin. Si xushmad leh oo sharaf leh waxaanu codsanaynaa magaca Madhibaan dadka sheegta meel walba ay joogaan dal iyo dibad in arrintaas aan laga jiifsan oo laga seexan, ayna naga warhayaan.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Garowe.